Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Maanta waxaan joogaa, sida ujeedin, masaajidkaas waa masaajidka Xanfarow aan joogaa. Laba boos oo dhabarka is saaran oo Xanfarow ku yaaliin, oo dhinacan wada America agtood aa marto. Waa dhul ku yaalo Ceelasha Biyaha. Marka laga soo baxo Xanfarow, allah mafahanteen, dadaa ay weydiinaa Xanfarow, dadaa kaseen markay muuqaalka fiirsadaan, niyo Xanfarow intee waaye camal, intee ka tirsan tahay Xanfarow? Waxa waaye markaa Xamarka soo baxdid, Ceelasha Biyaha imaatid, Ceelasha Biyaha xaafadeed markaa soo dhaaftid le waa, mafahante, maahane meel dheer ma ahan. Labadan boos dhabarka isku haayaan, cabirkoodna waa 20 15 waaye. Qiimaha lagu rabana waa 3,000. Ceelkaas ujeedid biyihii waaye. Ceelka biyo waa leeyahay, korontona waa leeyahay, masaajidna waa leeyahay. Waa dhul adig iska dhow, mustaqbalkiisu waxyaar kadib soo ifaa waaye haddii oo isfurfurto howlaha adduunka, maadaama ayaamaa cariir cariir iska jiro. Marka asxaabey, labada boos waxa waaye dhabarka isku haayaan, laba boos oo dhabarka isku haaya waaye. Masaajidkana masaajidkaas arkosiin waaye. Dhulkana dhulkaana dhex taaganaa waaye. Dhinacaasna beerihiyaa ka jiraan, dhinacaasna waa dhinacii beeraha waaye. Marka asxaabta, soo dhawaada. Dhulkan wuxuu u jiraa ilaa Ceelasha Biyaha adiga ugu yaraan 4 kilomitr u jiraa Ceelasha Biyaha. Waana dhulka Xanfarow waaye. Dhinacana margiskaa ka xigo, dhinacana Ceelashaa ka xigo. Marka laba dhexdooda ku yaalaa, waana dhul aad iyo aad u fiican 100%. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran, 3,000 waaye. Bal haddii aa wax haysteen ka faa'iidaysto. Wallaahi hadda lacag la-aanta jirto iyo dhul soo raqiis u yahay, haddii beesa haystaan ku dhahay hore uga faa'iidaysay ilaa amarkiisa. Marka waxa waaye Xanfarow xitaa hadda ceel biyaa loo qodo, wax dhanaa loo qodo, korontadii waa joogtaa. Ya dadkii marka inay wax dhistaan ma rabaa, inay wax dhistaan bes leka dhiman, dadki inay wax sii wada dhistaan leka dhiman. Marka waxaan rajeynaa asxaabta guulaan iyo rajeynaa meel walba aad joogtiin. Muuqaalkan sii gaarsiiya ilaa inta gaarsiiyeysiin saaxiibadeena tiin, waan ii soo dhaweyneynaa insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ugu baahatiin, dhulkana diyaar waaye, gabar walaasheena iskale. Soo dhawaada. Waxa waaye beryaan waxba iskama socdaan, laakiin waxaan rajeyneynaa inay wax walba isfurfuraan. Culeysyaa iska jira, waxyaalo badana iska jira, waa dareemi kartiin, wax aa fahmi kartiin waaye. Marka dhulka meeshaan aan ku dhex jiro waaye, dhulka ujeedin meesha aan dhex taagana iska dhex socdo waaye. Waa laba boos oo is saaran waaye, macnaha dhabarka isku hayaan labada boos, ma fahanti? Dhabarka isku hayaan labada boos, ma ahan laba boos xitaa oo kala qaadan maahan, waa laba boos oo dhabarka isku hayaan. Guri darise ma jiro, dhul darise saasoo kale waaye. Marka insha Allah 3,000 waaye. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna waa joognaa asxaabta. Deegaankana Xanfarow waaye. Xanfarowna wuxuu ka tirsan yahay adi degmada Afgooye hoos tagaan. Ceelasha, Xanfarow, Lafoole, Xaawo Cabdi, kulli waxay hoos tagaan degmada Afgooye. Laakiin haddii Ceelasha markaas degmo laga dhigo, dhulkaa markaas wuxuu hoos tagaa degmada Ceelasha la dhahaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay degmo noqoto, maadaama way u qalantaa. Walaahi dhul weyn oo dhisan, waxyo badanay leedahay, xitaa inay degmo noqoto ay u qalantaa. Marka waxaan rajeynaa in maamulkan ay ka shaqeeyaan in Ceelasha degmo laga dhigo. Aadan u wataa reer Ceelasha, waan taageersanahay. Asxaabtan waxaa leeyahay meel walba ay joogtiin muuqaalkaas sii sheergareeya, saaxiibada kalena gaarsiiya insha Allah. Wixii kaloo macluumaad waa isku imaan doonaa, waa isla joognaa. Dhulkana dhulkiina waaye, dhulkii Xanfarow waaye. Dad badan dhul ugu ganda dhulkan, maasha Allah. Dhul nadiife horta, dhul nadiife waa. Weligey intaa dhul gadaayo dhul oo dhinacaan ama dhulka liigu qabsada ma jirto. Marka asxaabe, insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisiin saaxiibada nagu xiran. Waxaan rajeyn doonaa inaa muuqaalkan ka faa'iidaysatiin. Waa deegaanka Xanfarow, soo dhawaada. Qiimihiisana waa 3,000, laba boos oo dhabarkiis ku hay waaye. Waan ila soo dhaweynaa. Masaajidkana waa kaay oo deegaanka ku yaalay, waa Ceelasha Biyaha ee waxay hoos tagtaa degmada Afgooye. Marka waa kaay, insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax alaal wixii kaloo macluumaad uga baatiin. Nabadgelyo saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Maanta waxaan joogaa, sida ujeedin, masaajidkaas waa masaajidka Xanfarow aan joogaa. Laba boos oo dhabarka is saaran oo Xanfarow ku yaaliin, Oo dhinacan wadda America agtood aa marto. Waa dhul ku yaalo Ceelasha Biyaha. Marka laga soo baxo Xanfarow, allah mafahanteen, dada ay weydiinaa Xanfarow, dadaa kaseen markay muuqaalka fiirsadaan, niyo Xanfarow intee waaye camal, intee ka tirsan tahay Xanfarow? Waxa waaye markaa Xamarka soo baxdid, Ceelasha Biyaha imaatid, Ceelasha Biyaha xaafadeed markaa soo dhaaftid le waa, mafahante, maahane meel dheer ma ahan. Labadan boos dhabarka isku haayaan, cabirkoodna waa 20 15 waaye. Qiimaha lagu rabana waa 3,000. Ceelkaas ujeedid biyihii waaye. Ceelka biyo waa leeyahay, korontona waa leeyahay, masaajidna waa leeyahay. Waa dhul adig iska dhow, mustaqbalkiisu waxyaar kadib soo ifaya waaye haddii oo isfurfurto howlaha adduunka, maadaama ayaamaa cariir cariir iska jiro. Marka asxaabey, labada boos waxa waaye dhabarka isku haayaan, laba boos oo dhabarka isku haaya waaye. Masaajidkana masaajidkaas arkosiin waaye, dhulkana dhulkaana dhex taaganaa waaye. Dhinacaasna beerihiyaa ka jiraan, dhinacaasna waa dhinacii beeraha waaye. Marka asxaabta soo dhawaada. Dhulkan wuxuu u jiraa ilaa Ceelasha Biyaha adiga ugu yaraan 4 kilomitr oo u jiraa Ceelasha Biyaha, waana dhulka Xanfarow waaye. Dhinacna margiskaa ka xigo, dhinacna Ceelashaa ka xigo, marka laba dhexdooda ku yaalaa. Waana dhul aad iyo aad u fiican 100%. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran, 3,000 waaye. Bal haddii aa wax haysteen ka faa'iidaysto. Wallaahi hadda lacag la-aanta jirto iyo dhul soo raqiis u yahay, haddii beesa haystaan ku dhahay hore uga faa'iidaysay ilaa amarkiisa. Marka waxa waaye Xanfarow xitaa hadda ceel biyaa loo qodo, wax dhanaa loo qodo, korontadii waa joogtaa. Ya dadkii marka inay wax dhistaan ma rabaa, inay wax dhistaan bes leka dhiman, dadki inay wax sii wada dhistaan leka dhiman. Marka waxaan rajeynaa asxaabta guulaan iyo rajeynaa meel walba aad joogtiin. Muuqaalkan sii gaarsiiya ilaa inta gaarsiiyeysiin saaxiibadeena tiin, waan ii soo dhaweyneynaa insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ugu baahatiin, dhulkana diyaar waaye, gabar walaasheena iskale, soo dhawaada. Waxa waaye beryaan waxba iskama socdaan, laakiin waxaan rajeyneynaa inay wax walba isfurfuraan. Culeysyaa iska jira, waxyaalo badana iska jira, waa dareemi kartiin, wax aa fahmi kartiin waaye. Marka dhulka meeshaan aan ku dhex jiro waaye, dhulka ujeedin meesha aan dhex taagana iska dhex socdo waaye. Waa laba boos oo is saaran waaye, macnaha dhabarka isku hayaan labada boos, ma fahanti? Dhabarka isku hayaan labada boos, ma ahan laba boos xitaa oo kala qaadan maahan, waa laba boos oo dhabarka isku hayaan. Guri darise ma jiro, dhul darise saasoo kale waaye. Marka insha Allah 3,000 waaye. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna waa joognaa asxaabta. Deegaankana Xanfarow waaye. Xanfarowna wuxuu ka tirsan yahay ada degmada Afgooye hoos tagaan. Ceelasha, Xanfarow, Lafoole, Xaawo Cabdi, kulli waxay hoos tagayaan degmada Afgooye. Laakiin haddii Ceelasha markaas degmo laga dhigo, dhulkaa markaas wuxuu hoos tagaa degmada Ceelasha la dhahaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay degmo noqoto, maadaama way u qalantaa walaahi, dhul weyn oo dhisan, waxyo badanay leedahay, xitaa inay degmo noqoto ay u qalantaa. Marka waxaan rajeynaa in maamulkan ay ka shaqeeyaan in Ceelasha degmo laga dhigo. Aadaan u wataa reer Ceelasha, waan taageersanahay. Asxaabtan waxaan leeyahay meel walba ay joogtiin muuqaalkaas sii sheergareeya, saaxiibada kalena gaarsiiya insha Allah. Wixii kaloo macluumaad waa isku imaan doonaa, waa isla joognaa. Dhulkana dhulkiina waaye, dhulkii Xanfarow waa dad badan dhul ugu ganda dhulkan, maasha Allah. Dhul nadiife horta, dhul nadiife waa. Weligey intaa dhul gadaayo dhul oo dhinacaan ama dhulka liigu qabsada ma jirto. Marka asxaabe, insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisiin saaxiibada nagu xiran. Waxaan rajeyn doonaa inaa muuqaalkan ka faa'iidaysatiin. Waa deegaanka Xanfarow, soo dhawaada. Qiimihiisana waa 3,000, laba boos oo dhabarkiis ku hay waaye. Waan ila soo dhaweynaa. Masaajidkana waa kaay oo deegaanka ku yaalay, waa Ceelasha Biyaha ee waxay hoos tagtaa degmada Afgooye. Marka waa kaay, insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax alaal wixii kaloo macluumaad uga baatiin. Nabadgelyo saaxiibyaal.